المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala marka koowaad. Marka labaad, waxaan jecelahay insha Allah bal inaan waxoogaa aan istusno ama aan isku baraarujinno Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, iyo maxaa sahay inoo ah, iyo xaggaynu u soconnaa, iyo maxaa laynoo abuuray, iyo maxaa laynaga rabaa, iyo diinteennu maxay inaga rabtaa, inaynu wax iska weydiino. Xogaa magaaladii muddo dheer ilaa maanta le 6 cishaan ka soo maqannahay, maadaama dadkan dadkii anugu badan aan ku dhex dhashay ay yihiin, lexejeclo badan baa iga haysa oo ah diintooda iyo aakhiradooda inay xasuustaan. Marka xaggaa habeen hore Cadaley baa ugu dambeysay oonu ahay, marka xalayna xaggan aan kasoo wareegnay. Marka waxa weeyaan, awalan waxaad ogaatiin marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkuu idin abuurayay hadaf iyo ujeeddi iyo dan uu idiin abuuray baa jirtay. Danta Ilaahay idiin abuuray subxaanahu wa tacaala ama dhammaanteen uu abuurayna isaga inaynu caabudno weeyaan oon ka cabsanno. Diinteennuna waxay ka kooban tahay amar iyo nahyi wax la yidhaaho. Waxna waa lagu amray oo samee baa lagu yidhi, waxna waa laguu diiday oo iska daa baa lagu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga midna umaana abuuranin ilaa inay caabudaan oo aniga amarkaygana ay qaataan, waxaan ka reebayna ay ka hadhaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa xaggiisa waa in loo soo noqdo oo Ilaahay loo toobad keeno, oo dunuubta aynu galayno 24-ka saac inaan xagga Ilaahay u soo noqonno subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay uu yidhi: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuuna. Dadka mu'miniinta ahay, Ilaahay xaggiisa u towbadkeena oo xagga Ilaahay u soo noqda si aad u liimaantiin ood aakhiradiinna iyo adduunkiinnaba aad u guulaysatiin. Ilaahay xaggiisa u soo noqda oo qacmaha intaad kor u taagto waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, dembiga aan galay intaan aqaani aan ogahay iyo intaana ogaynba, Ilaahayow waan kuu soo noqdaye, ii dembi dhaaf, inaad sidaa tidhaahdo. Waxaa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Kuwa Ilaahay iyo nebiga rumeeyayow, Ilaahay xaggiisa u soo noqda towbad dhabahoo wanaagsan oo daacad ah. Towbadda dhabtee daacaddii waxa weeyaan, dembigu waa laba qaybood: inaad Ilaahay ka gashay subxaanahu wa tacaala iyo inaad addoommadiisa ka gashay weeyaan. Haddii aad markaa dembiga Ilaahay ka gashay, bal si fiican hadda u dhegaysa oo qalbigiinnu ha soo jeedo oo qalbiga iyo dhagaha fura. Saddex qodob baa lagaaga baahan yahay dembiga haddaad Ilaahay ka gashay subxaanahu wa tacaala. Waa midda koowaade, waxaa lagaaga baahan yahay dembigii inaad ka dhex baxdo. Been baad sheegaysay, beentii dib uga noqo. Waxaa markaa xan baad ku dhex jirto, waxbaad xamanaysay, dib uga noqo. Laqwi iyo maalaayacni baad ku hadlaysay, dib uga noqo. Salaad la'aan bay ahayd, ka toobadkeen. Soon la'aan bay ahayd, ka toobadkeen. Xumaan kale iyo dembi kaloo ku jirtay bay ahayd, ka soo noqo. Dembigii waa inaad ka dhex baxdo, waa kow. Adoo ku dhex jira laakiin Ilaahay waxba kaa aqbali maayo. Waxay nagu badan inaan iska nidhaahno innagoo wixii ku dhex jirna: Ilaahay waa kafuur raxiime. Salaada tukaan la dhihi hay'adda, Ilaahay waa kafuur raxiime. Kafuur raxiim wuxuu u yahay dadka tukadee Ilaahay ka cabsado u yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin qof xadhiggii Ilaahayba gooyey, maxaa kafuur raxiim Ilaahay u dambi dhaafi subxaana wa tacaala? Xadhiggii Ilaahay ma hayside, raxmadda Ilaahay maxaad ku heli adigu? Marka waa inaad dembigii ka dhex baxdo, waa kow. Waa midda labaad ee waxa weeyaan dembigii inaad go'aansato dib inaad ugu noqonayn ood go'aan qaadato. Waa midda saddexaade, inaad ka murugooto ood ka oydo ood ka qoomamooto oo keligaa intaad fadhiisato ood ilmayso, Ilaahay dartii aad u oydo, inaad tidhaahdo: Ilaahayow, waan dembaabay.
Waanse kuu soo noqday, addoonkaagii baan ahay, cid kaloo ii dembi dhaaftana ma haysto. Ilaahay oo qacmahan ku hoos haystaaye, madhni Ilaah ha igu soo celin qacmahaygaa, inaad sidaa tidhaahdo ood xagga Ilaah usoo noqoto ood ka oydo. Saddexdaa qodob baa lagaa rabaa. Waxaa qodob afraad baa jira. Markaa haddii aad dembiga ka gashay addoommadiisa, qofaad xamatay, xoolihiisaad xaqdarro ku cuntay, ama waad qadaftay, ama wuxuna ahayn baad ku sheegtay, ama dhiiggiisa oo la daadiyaa sabab u noqotay, ama aduu dil, ama xoolo ku bixi, ama cid u dir, ama dad isku dir, aduu dembi baad ka gashay addoommadii Ilaahay, inaad dembigii ka xalaashatoo tidhaahdo: "Walaal, maalin baan ku xantaye, iska kay cafi," inaad tidhaahdo. "Maalin baan waxaa kaa qaataye, ii saamax," inaad tidhaahdo. "Maalin baan waxaa kugu sheegaye, iga cafi," inaad tidhaahdo. Haddii kale weli towbadii kaama ansixin. Wuxuu nabigeennu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Man kaanat lahu cinda akhiihi madlama falyataxallalhu qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham." Qofka walaalkii wax dulmiya ka galay ha ka xalaashado intayna maalinka qiyaamadu ayna iman, ee ayna adduunya waxba ayna tarayn, ee lacaga ayna waxba qabanayn, ee awlaad ayna waxba qabanayn, ee ehel iyo qaraaba ayna meeshaa ka jirin. Maalinkaa intaan la gaadhin isaamax dheh oo markaas waxaa weeyaan weydiisa cafis oo xagga Ilaahay usoo noqon. Waan ogahay dumarka way nagu badan tahay xantu iyo markaa meelaha marka la iskugu yimaado Ilaahay laysma xasuusiyo, Ilaahay ka baqa laysma yidhaaho. Heble ka warrama, naa tii heble ahayd horta maxay ahayd? Naa maxay saa lalahayd horta? Naa maxay isla qalqalloocinaysay? Naa waxaan horta, naa waxaan baa lagu sheegaaye, naa war waxaan baa unbaa la dhuraa. Waxaasoo dhan waa waxa soonkaaga iyo salaadaada kharibaya weeyaan. Maalin buu nabigeennu sala Allahu calayhi wasalama saxaabadiibuu soo dhex istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ninka caydhaa ma taqaanin ummadayda? Qofka caydhaa ma taqaanin?" buu ku yidhi. Waxay ku yidhaaheen: "Waa qof." Idinku maxaad dhihi yidhahdeen? Qofka caydhaa maxaad taqaanin? Soo ma aha? Saxaabaduna saasay ku jawaabeen. Waxay yidhahen: "Waa qof aan waxba haysanin, waa qof aan adduunyo haysanin," bay yidhaaheen. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Kaa maaha haddaba qofka caydha dhabta ee xaqiiqadiihi, kaa maaha. Waa qof maalinka qiyaamada la iman doona salaad fara badan, soon fara badan, sadaqo fara badan, zako fara badan, xaj fara badan, laakin shatama haada wa daraba haada wa akala maala haada bigayri xaqin wa qadafa haada. Kan wuu caayey, kan wuu qadfay, kan xoolihiisii buu xaqdarro ku cunay, kanna wuxuu ku sheegay wuxuuna ahayn, kanna waxa weeyaan wuu dilay. Fa yucdaa haada min xasanaatihi wa haada min xasanaatihi. Kan xasanaadkiisii, salaadiisii iyo soonkiisii baa la qaybinayaa. Yaa loo qaybinayaa? Dadkaa loo qaybinayaa. Dadkuu xamanayey, dadkii uu qadfayey, dadkuu wax ku sheegayey, dadkuu xumaanta ka sheegayey, dadkuu isku dirayey, dadkii baa loo qaybinayaa salaadiisii iyo soonkiisii. Bal waxaad qiyaasaa 60 sanoo tukanaysay oo salaadaadii la kala gurtay, 60 sano oo salaadaadii aad shaqaysatay fiilo loo soo galay. Ninbaa maalin wuxuu yidhi, marka aad buu ooyey, ninbaa maalin aad u ooyey. Markaasaa waxaa la yidhi: "Maxaad la ooyeysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan la ooyayaa war kii beerta ii qodi jiray, ii xagaafi."